Iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha gobolka Hawd ayaa maanta waxa uu ku daafuray xarunta gobolkaasi Hawd ee Balligubadle tartan ciyaareeda kubadda cagta. Ujeedada tartankan ayaa waxa uu daaranaa sidii ay dhallinyaradu uga badbaadi lahayd mukhaadaraadka iyo balwadaha. Waxaanu iskuduwo uu qaybiyey ciyaartoogii ka qaybgelayay tartankaasi ee kala duwan qalabka ciyaaraha. Waxaanu dhallinyarada ku bogaadiyey inay ilaaliyaan anshaxa ciyaaraha.
Wareegaasoo aan ugu talagalay inuu ku ciyaaraan lix kooxood, lix kooxood oo saddex ay yihiin, allahuma salli calaa Maxamed, B, saddexna ay C yihiin. Lixdaa kooxood oo kala ah Ifiso, Hilaac, Gadar, Bayliso, kuwaas waa yaro magac adagiinbe, Waayo Arag iyo Maamuus. Muddo waxoogaa ilaa toddobaad ayuu wareeggaasi inoo socon doonaa, wareeggaas oo ah knock out, qoladii laga badiyaaba ay tegi doonto. Kaysudu ahaan waxaan ka codsanayaa dhammaan ciyaartoyga lixda naadi ee ka qayb geli doona tartanka inay si habsami ah wareegga inoogu socdaan, ilaaliyaanna anshaxa iyo asluubta ay ciyaartu leedahay. Xubin u joogta wasaaradda dhallinyaradii ciyaaradaha gobolka Hawd, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloon mahadnaqan iyagana aan uga faa'iideynayaa niman odayaalo dhalinyaro oo iyagu iga soo taakuleeyey, oo uu horeeyo Maxamuud Saxardiid, allahuma salli calaa Maxamed, Abaadir Maxamed, Rolando iyo Aadan Daanyeero. Afartaa inana iyagana si wanaagsan baan ugu mahad celinayaa, waayo qofkaan Ilaahay dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Aad waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan barasaabka gobolka Hawd, isaguna Axmed Cigayare.
Sidoo kale dhallinyaradii loo furay tartankaasi ayaa ku bogaadiyey iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha sida uu ula garab taagan yahay hiil iyo hooba.
Waxaan mahad celinayaa isuduwaha gobolka Hawd, Mustafa Cirid, kaasoo noo hirgeliyey inuu noo keeno koob iyo dariiskiisii oo uu ugu talagalay inay dhalinyaradu kaga badbaadaan mukhaadaraadka iyo wixii lamid ah. Waa isuduwihii koowaad ee mar noo keena dariis iyo qalabkiisa wada socda. Waxa weeyaan isuduwayaal hore way soo mareen halkan.
Axmed Ciga Maxamed, gudoomiyaha gobolka Hawd, oo si rasmiya galabta uga bilaabay ee tartankaasi gudaha xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, waxa uu dhallinyarada kula dardaarmay sida u ilaalin lahaayeen anshaxa ciyaaraha iyo asluubta.
Mustafe oo dadaal badan u sameeyey dhallinyarta inuu koobkan amba wareeggan usoo diyaariyo lixda kooxood ee maanta halkan ka furmaya, dadaalka uu muujiyey ee uu soo qabtay runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Cid allaale ciddii kala qayb gashay inuu qabsoomo maaragtay kulanka maantana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhallinyarta kubadda maanta loo furayo dardaaran waxaa inii dhoweeyey isuduwaha. Waxaan anigu ku ayidsanahay amba aan ku adkaynayaa, cayaar wanaaggu iyo akhlaaq wanaaggu waa waxa meel kasta lagu tegi karo, qofka iyo gobolka iyo naadiga lagu qiimayn karo. Haddii cayaartaadu wanaagsan tahay laakiin akhlaaqdaadu xun tahay, cayaar wanaaggaaga waxba laga soo qiimayn maayo. Horena waynu aragnay. Marka waxyaalaha iyo khaladaadka aynu hore u aragnay inaynu ka faa'iidaysanno, oo xaruntii gobolka Hawd baynu joognaa maanta oo tartanka lagu qabanaya, ay nooga soo baxaan dhallinyaro akhlaaq leh oo fiican oo wanaagsan oo doonaya inay gobolka u saftaan oo heer ka sarreeya u saftaan ayaa la doonaya inaynu soo saarno. Isuduwaha marka ammaan bay u noqonaysaa, gobolka ammaan bay u noqonaysaa, badhasaabka gobolka sharaf bay u noqonaysaa.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd Balligubadle.